Ninkan sheekh isku sheegga ah ayaa muddooyinka u dambeeyey social mediaha haystay, kaasoo ay dadkuna ay aad iyo aad ay ku kaceen. Haddaba ninkan waa maxay sababta loogu kacay? Horta intaana kaa dabageyn, ku sali subanaheenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad YouTube-kaygan soo booqato, waxaa kaa codsan inaad subscribe ii saarto. Waad mahadsantahay. Okay, haddaba ninkan sheekh isku sheegga ah ayaa social mediaha labadii cishe u dambeeyey saayid u qabsaday, kaasoona ka hadlay arrimo la xidhiidha dhanka hooyada, kaasoona sheegay inaanad adigu hooyada aanad shumin karayn amase aanad laabta gelin karayn. Subxaan Allah. Isagoona sheegay inay waxaasi ay tahay wax qalad ah, aysanna ahayn shaqadaada, balse ay shaqadiisa ay tahay aabbaha. Ninkan wuxuuba leeyahay hooyadaadii 7 bilood caloosha kugu soo siday ee intaasoo dhan kula soo rafaadaysay laabta ma gelin kartid, oo wuxuu leeyahay waxaasi waa saqajaannimo. Subxaan Allah.
Maalin dhaweyd TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo si u dhudhukanaya aad la yaabayso. De waa shaqadii aabbaha de. In aad hooyada xajka la geeyo, guri loo dhiso, waa shaqadii aabbaha de. War hooyada odaybay leedahay, aabbahabaa qaba, ha u dhaafin. Islaamahan single motherka ee yaraantii ku guursaday ee waxaan leenahay dee mid ku dhudhunkada raadso. Xitaa waa qaabdarro, waa dhaqan biis inay hooyadii intuu meel la yimaado uu sidaa u qaqabsado. De shaqadan aabbihii baa lahaa, shaqada aabbaha ku qabsanin. Rag baad arkaysaa shaqadii seediyadii qabanaya, walaashii buu dhexda qabsanaya oo sawir la galaya. War walaashaa dhexda yaa qabsan, nin baa dhexda qabsan lahaa. Marka waxaynu taagannahay war raggan shaqooyinkii seediyaashii iyo aabbayaashood qabanaya. Waxaasna waxay noogu wacan ina gaadhsiiyey waa carruurta dumarka lagu sii daayey.
Baryahanba waxaa noogu soo badanayaa dad sheekhiin iska dhigaya, balse laakiin xuquuqda diinta meel uga dhacaya. Ninkan hadda wuxuuba leeyahay hooyada laabta ma gelin kartid, umana soo dhowaan kartid yaa.
Videogaana isaga hala gaadhsiiyo. Waar Soomaali Maxamedey, baryahan waxaa nagu soo badanaya qowmuluudka iyo LGBT ga dadkii laga daba kici jiray. Bal baajuuntaasi waa nooca dhabarka laga dharbaaxaan u malaynayaaye, bal wuxuu ku hadlayay dhegeysta.
Islaamahan single motherka ee yaraantii ku guursaday ee ilmakii yaraa, waxaan leenahay dee mid ku dhudhunkada raadso. Xitaa waa qaabdarro, waa dhaqan biis inay
Kaas iyo ka waraysanayaba meel kastay joogaan, laamaha ammaanku waa inay horta waajibkooda gutaan. Hadda baleeg, waayo dhaqan xumay wadaan, dhaqan xumay faafinayaan, dhaqan xumay ka shaqaynayaan. Waar maamooyinku sharaf bay leeyihiin. Waar maamooyinku ma aragtayay waxay leeyihiin de waxaa matalan boosisan ay u qalmaan baanu garan maayaba. Waryaa, Ilaahiina abuuray baa saddex jeer maamooyinka sharfay oo kow yidhi oo laba yidhi oo saddex yidhi. Waryaa, haddama garatay, adigoo LGBT oo lagaa daba kacana afkaad maamo kusoo taagaysaa. War waxaan leeyahay laamaha ammaanku meel kastuu jooga ninkaasi waa inay deg deg waajibkooda u gutaan. Dadka dhaqamada xun faafinaya kaa waraysanaya ka mid yahayna waa inay deg deg laamaha ammaanku waajibkooda uga gutaaniyow. Noocaasoo kalena waa noocii maaragtay dee laga daba kici jiray. Waxaan leeyahay dhaqan xumadaas haddaynu inagu dhegaysano innagaa ka waalan, waana fideogaana isaga hala gaadhsiiyo.
Ninkan sheekh isku sheeg ahi xaqii hooyada ayuu beeneeyey yaa.
Hooyadaa madaxa iyo cagahaba ka dhunko cidle mooyaane weligay maan arag cid leh hooyadaa aabbahabaa u joogee waxbana xasha geen, gurinaha u dhisine. Dee adeer, naag baa ku sugaysay, orad naagtaa guurso, xashka geeyo. Anu cid saa u fikiraysa intaan culimo dhegaysanayey, intaan dad ehlulcilmiga dhegaysanayey, weligay qof noocaa u hadlaya maan arag. Rag baa iyagoo hooyadood dhabarka ku sida ayay xashka geeyeen, markaasay saa ula dawaafeen, markaasay yidhahdeen abaalkii maamo waxoon ma gudnay. Waar qayb yaroo ka mida, jab yaroo ka mida xataa maydaan gudin baa lagu yidhi. Iska daa kulahaa ninkana. Waxaan arkay nin hooyadii diyaarad saarayo, hooyadii buu dhunkadayoo waa shaqadii aabi. Aqliyadan adeer, rag baa si ay baari waalideen waxay ka qabaan waalidkoodoo seexday ayay caana habeenkii oo dhan la dul fadhiyeen, waxayna nacayeen inay hurdada ka kiciyaan. Maxaa kuwaa loo odhan waayey shaqadii aabihiin baad hayseene, maxaa idin dhibay, ordoo naag raagsada? Waalidka in loo baari sameeyo, haddii xash la awoodo la geeyo, haddii guri loo dhisi karayo loo dhiso, madaxa iyo cagaha laga dhunkada mooyaane, ninkani waalidiinta iyo ubadadooda ayuu isku dirayaa malaha. Meesha uu joogay aragtiyaha noocana iyo cilmiyada noocana laga bartaa waa xaggee horta? Daaci baa la iska sheeganaya, bal horta aragtiya la dhegeyso.
Inanku inuu idhaahdo ilaa guursan maayo ilaa hooyadan xajka geeyo. De waxaan leenahay aabbahaa baa geynaya oo adigu inan kale ku sugaysa dhaqaaqde. Waa ilaa hooyada guri u dhisaa.
De hooyadaa inan baa sugaysa inada guriga u dhis. Maalin TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo si u dhudhukanaya aad la yaabayso. De waa shaqadii aabbaha de. Guriga hooyadii yaa u dhisaya? Aabbahay baa u dhisaya de. Yaa qaba hooyadii? Odayga waa odaygaygu waa.
Maalin dhaweyto waxaad arkayseen nin markiisii hore ahaa qof diinta faafiya, misena dhanka diinta dadka ugu yeedha, maantana kiristana oo dadkii Soomaalida kiristan ugu yeedhaya. Subxaan Allah. Weliba wiilkan live ayaa uu soo galaa maalin kastaba, dad ayaa uu diinta uu ka saaraa, siduu afkiisa nooga sheegay. Halkaas ayaynu maraynaa maanta Soomaaliyey. Haddaynan maanta waxaan wax laga qaban, waxaan waa ay sii kordhaysaa. Diinteennana qof kastaaba views iyo caanimo ayaa uu ku raadinayaa. Markaas ninkan sheekh isku sheega ah ee warkiisa caddaystay, misena hooyada, misena xuquuqda hooyada meel uga dhacay, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo qabtaa. Haddii kale dhallinyarada ayaa uu fasahaadinayaa. Ninkan hadalkaa wax kale uma odhan, views raadis ayaa ay ka tahay, si uu caan u noqdo misena bulshada uu magac ugu yeesho ayaa uu doonayaa. Balse laakiin ninkani dhalinteena yaryar amba kacaankeena ayaa uu xumaan iyo wax kastaba u horseedayaa. Ee sida deg dega ah waa in qofkan sheekh isku sheega ah loo soo qabtaa.
War hooyada odaybay leedahay, aabbahaabaa qaba, ha u dhaafin. Waa dhaqan biis inay hooyadii intuu meel la yimaado uu sidaa u qaqabsado. Ta shaqadan aabihii baa lahaa, shaqada aabbaha ku qabsanin. Walaashaa dhexda yaa qabsan, nin baa dhexda qabsan lahaa dee. Walaashaa maahan, waa walaasha iyo kalgacayl iyo maxabo, akhlaaqiyaad iyo edeb bay leedahay dhunkashadu. Tegin. Marka wax la hadlayo daraasad bay kaaga baahantay. Furiinka maxaa badiya? Annaga hana weydiiy, annagu arrimaha qoyska khibrad badan baan u leenahay, in badan baan ku dhex jirnay. Furiinka muxuu ka yimaadaa? Xagee buu ku batay? Waa inaad daraasad qofku sameeyo, waa inuu qofka iska soo hadlo. Ma furiinkii baa batayoo 100 geela laga bixiyo? Dee waxaan leenahay suldaan caddee 100-ka geela kharashka in oo la qaaliyeeyo in ay keenayso furiinka ay yaraynayso. Imisaa ku baxa? 100,000 baa ku baxa, 50,000 baa ku baxa. In caawana waa laga maqan yahay. Ninku wuxuu rabaa gabadh wanaagsan. Waan daalnay, lacagaa raggii ka baxay, laakiin tacabkoogii wuxoogii waxay ku helayaan oy kaga nasanayaan inan raaliyo oo wanaagsan. Hablihii raaliyo maahaba, waabay ninka iyagaa hor socdaba inay hogaamiyaan bay rabaan. War iyagiibaa maanta aqalkiisii baa laga xidhanaya. Habeendeed waxyaabaha arka waxaa ka mid ah ninkoodii habeenimo albaabka guriga laga saaray. Aa guriga ninka masakarada ka bixiya, haa asaga bixiya, oo leerka ma kaa bixiya? Ma bixiya. Oo ninka sida kooda habeenimo saaraysa waa xe may war yaa adigu dadka isku diri, waa maxaan iskugu diraya? Ninkan hadduu soo noqon waayo yaa damaanad qaadaya way? Hadda waxay ku leedahay ma biilinayo, ee biil lama soo diro, wax ma soo diro. Ninkii waa la barbixiyo, kowda habeenimo guriga laga saaro, albaabka laga xidhay. Dumarku waa in iyagu laftigooda dib u eegaan oo idhaahdaan, war ninkan hadduu albaabka ka baxo maxaa ka dhalanaya? Carruur baa la dayacday, carruurtan isagaa dhalay. Si eg anagu aragtiyaanu qabno waxa weeye, war dadkani caqliyan ha u hadlo, gurigaan biishanayo oon anigu haysto oo lacagtiisa bixinayo, ha ka qureecanin, ha ka qadaynin, ha ka cashaynin, ha seexanin. Dee ninka ogol waayo wala.
Yaa ku yidhi markaa dadka adoo sheegayso?
Dee walaa soo tana wada cad guri cunto kama doontaan, kamana qoday, kama habeen hurdadii baa loo diidan yahay walaale. Hurdadii baa albaabka banaanka loo dhigay. Inankan markaan kari weyno oo dib ugu cararo oo gurigiisa lagu soo kari waayo oo reerkiisa hadhow yaa oranaya waa la dayacan leey. Marka iyagu inagu waa inaan isku noqono. War furiinka waxa farabadiyey waa madax adeega ay raggu dumarku ku madax adeeg yihiin raggooga. Gabadhu hadday ninkeega maqashay adeecdo, wallaahi inay guryahaas 90% way noo wanaagsaneen. Ma diidan rag xun jiraan, rag xun way jiraan, taa cidna ma difaaci karto. Dumar wanaagsanna way jiraan, dumarka dumar wanaagsan oo raaliyaada oo akhyaara buuxa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa, ka dhutinaynay waa jaanibkaasi. Ima gabadhu salaad la'aanta waxay u aragtaa arrin aad u weyn, soonka haddii ka tagto waxay u aragtaa arrin weyn, haddii ay waxyaabaha qaarkood waxyaabo weyn buu arkaan. Ninkeyga inay maqli weydo ka xuma aragtaa.
Way adiga shaqadan dumarka yaa kuu diray daaciyo kugu yidhi arrimaha dumarku ka hadal?
Wallahi Waa arrimaha rag be.
Maxaa arrimaha ragga ku diiday?
Shaqo dumarba ma haba dumar
Adiga dumarku un maaga iyo dumarku ku dhegan.
Weli ilaa imkan dumar ma maagin. Laakiin shaqa dumarna waxana ma aha. Waxa weeyaan uun waxaan ka hadlaynaa waa arrimaheennii qoyskii, xageenu ka dhalanay. Inaan maanta wadda injineer ka noqdo waad igu ammaanaysaa, Daaci Saalax baa wajada injineer ka noqday. Waa inaan bulsho dhan injineer u noqonoon hagno oo mustaqbalkoogii iyo waxay ku qurux badan inaan ku hagno. Wax ka qurux badan wallahi ma garanayo. Bilaadan baan tootoosinayna.
Way marka dumarku ku daawadaan dhibaato badan bay ma kala kulantay aad suuqa maraysa adigu?
Dumarku de kolley waxay u arkayaan waa waxay rabaan inaan arrimahooga la tataaban.
Qofku markuu aad aragto inuu dulmi iyo tacaddi uu wado, haddaad runta u sheegto, kaa xanaaqaya. Anagu intaasoo dumaraa ragga ka hadla oo u hiiliya, wasaaraday leeyihiin, cid ka hadashay maad aragteen oo dhaleecaysa? Laakiin ninka daalimka ee dulmiga wada, haddii aad farta ku fiiqdo, dee wuu kaa gubanaya. Iminka waxyaabaha inagu soo batay oo maxaa, Axmedow, aynu u baahan nahay inaan aad uga hadalno. Weli waxaa soo baxay rag booskii aabbahood qaadanayaba.
Waay, sidee markaa?
Positionkii aabbuhu u lahaa ayuu qaadanaya. Positionka aabbaha noqdo ama hooyadii inuu kalgacayl siiyo, inuu habgareeyo. Maalin dhaweyd TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo soo u dhudhukanaya, aad la yaabayso. De waa shaqadii aabbaha de. In aad hooyada xajka la geeyo, guri loo dhiso, waa shaqadii aabbaha de. Guriga hooyadii yaa u dhisaya? Aabbahay baa u dhisaya de. Yaa qaba hooyaday? Odayga waayo, odaygaygu waayo. Inanku inuu idhaahdo ilaa guursan maayo ilaa hooyadan xajka geeyo. De waxaan leenahay aabbaha baa geenaya, adigu inan kale ku sugaysa, dhaqaaqde. Waa ilaa hooyada guri u dhisaa. De hooyada inan baa ku sugaysa, inada guriga u dhisa, inan baad mas-uul ka noqonaysaa. Waa in ay Anu eg, ixsaanka ma diidan, oo bilwaalideyn ixsaana, laakiin qofku in uu u arko hadduu hooyadii guri u dhisi waayo inayna guursan karin, waa waxa fara badan ee dhallinyarteena guur la'aanta dhigay, waa waxyaabahaas isku qufuleen.
Hadduu hooyada xajka geeyo, maxaa ku dhex?
War hooyada odaybay leedahay, aabbahabaa qaba, ha u dhaafin. Islaamahan single motherka ee yaraantii ku guursaday ee ilmakii yaraa, waxaan leenahay dee mid ku dhudhunkada raadso. Xitaa waa qaabdarro, waa dhaqan biis inay hooyadii intuu meel la yimaado uu sidaa u qaqabsado. Te shaqadan aabihii baa lahaa, shaqada aabbaha ku qabsanin. Ma fahantay? Waxaa jirta oo kale rag baad arkaysaa shaqadii seediyadii qabanaya, walaashii buu dhexda qabsanaya oo sawir la galaya. War walaashaa dhexda yaa qabsan? Gurnin baa dhexda qabsan lahaa dee. Walaashaa ma ahan, waa walaasha iyo kalgacayl iyo maxabo, akhlaaqiyaad iyo edeb bay leedahay dhunkashadu. Walaalku walaashii si edeb lagu dhunkan karaa, hooyaduna si edeb lagu dhunkan kartaa. Ducadana waxaa loo baahan inaad ka ducaysato. Ducadu maaha dee istusnimo iyo social media soo dhiga, waxaa maaha. Saad uga ducaysanaysa bay kuu taalla. Marka waxaynu taagannahay, war raggan shaqooyinkii seediyaashii iyo aabayaashood qabanaya, waxaasna waxay noogu wacan na gaadhsiiyey waa carruurta dumarka lagu sii daayey. War dumarka haddayna carruurta ku sii dayno, feministka waxaa nagu soo badanaya balaayo oo badan baa ka soo baxaysa. Nin jirjilicsan oo dhan xaggaasu ka soo baxaya, nin raganimadiisa weyta xaggaas ka soo baxaysa. Raggan dumarka dayaca in garanaynin xaqii xaaskiisa ku leedahay iyo xaqa hooyadii ku leedahay, isku dhex saas kugu dhex laacaqaya, waxay ka soo baxaan guryaha hooyooyinka lagu korinayo. Hooyo ma ataagan, laakiin ninku waxaa role model u ah oo hogaamiye ah oo qudwa xasana u ah waa aabihii. Aabbuhu hadduu qoysku uu waayo, cid ilmaha uga fiican aabbaan umaan garan waayo. Aabbuhu waa lafdhabarta qoyska, waana ta keentay burburka qoysasku inay dhacaan. Ilma aan fadhiyin maskixiyan ma fadhiyo, akhlaaqiyan ma fadhiyo, waayo waxaa korisay dee qof iyadii buu la korinayo. Gabadha ninkaa koriya de sooma xaaska isagaa ka mas-uula, isagaa koriya, isagaa mas-uulka ah, isagaa lagala xisaabtamaya. Qofkii dhannaayo adigu lagaala xisaabtamaya haddaad tidhahdo ka hor iyadaa ilmihii ka fiican ka hor. War ilmaha aabbaha cid uga fiican wallahi ma jiro.
Way.